Calaykum, anigoo ah Xariir Xirsi Adar, waxa aan aad iyo aad doonaya inaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeeyo shacweynaha reer Somaliland iyo sidii qaayaha iyo qiimaha lahayd ay u sameeyeen, uga qayb galeen xafladdii sanad guuradii 22aad ee ay ka soo wareegtay madax bannaanidii Somaliland. Arrin aad iyo aad shucuurta dadka sare ugu qaaday ayuu ahaa. Xaflad khayral caadiya ayaa meel walba ka dhacday. Shucuurta dadku may kala dhacayn meel la joogaba. Runtii waxaanan u rajaynayaa sanadkan iyo sannadaha ka dambeeyaba inay ku gaaraan sidan iyo si ka wanaagsan. Shucuurtu waa cirkaasay wada maraysaa meel walba.
Waxa weeye Axmed Cali Aadan, waxaan ka imid magaalada Birmingham. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna ka mid tahay maanta safarkan halkan uu ku yimid xuska 22 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay oo dhammaan adduunka o dhan laga xusay. Wafdigana aad baan ugu soo dhaweynaynaa, dareenkayguna aad buu u fiican yahay runtii. Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaanba oo aan ku dardaarayaa inay xornimadooda ay xajistaan, dalkooda ay difaacaan, dalkooda ay dhistaan. Ictiraafkuna insha Allah wuu iman doonaa. Ictiraafka waxaa ka wanaagsan midnimada Somaliland iyo wada shaqaynta iyo inaynu dalka dib u dhisno. Waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa haddii Alla yidhaa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadle. Maanta waxaanu joognaa waa UK, West England, magaalada Bristol. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiguu hogaaminayey. Waxaanaan maanta leenahay waa maalin 18 May, waa maalin aad u qiimo badan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda kasta oo maad aragtay muslin ah in maad aragtay aynala xusaan maad aragtay 18 May. Waxaanan leenahay meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland oo waan soo salaamaynaa madaxweynaha iyo maad aragtay dowladda iyo baarlamaanka iyo maad aragtay iyo guurtidana waa halkaasaan ka soo salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Wacays Maxamed Axmed Wacays oo run ahaantii jooga magaalada Bristol, degana magaalada Birmingham. Runtii 18-ka May oo ka soo wareegtay 22 sanno, aad iyo aad ayaa shucuurteedu u kacsan tahay, islamarkaana farxadda noo dheer 18-ka Mey waxaa ka mid ah iyadoo ay madaxdii qaranka Somaliland ay noogu timi xaggan oo uu hogaaminayo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo dhammaan wasiiradii kale, hadday noqoto wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka difaaca, dhammaantood iyo agaasimayaal iyo wasiire ku-xigeen. Aad iyo aad baa dareenkayga u kacsanyay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay meel waliba joogaan shacbiga Somaliland, farxad ku ciida, ku ciida ayaana leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Xaaji Xasan. Maanta oo ay tahay 22 guuradii ka soo wareegtay 18-kii Mey, maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday goonistaaggeeda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda Somaliland meel kasta joogaan waan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Axmed Siilaanyo iyo maxaa golihiisa wasiirada, marwadiisa waan salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 18-ka Mey. Waxaa weeye maalintii Somaliland ay gooni isu taagtay ee Burco lagu dhawaaqay Somaliland. Aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Yacni ma koobi karo dareenkayga, runtii ma koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay 100%. Waxaan walaalahayga kale Somaliland ayaan farxadda la qaybsanayaa meel kasta joogaanba. Waxaan doonaya inaan u sheego kelmad walaalahayga Soomaaliyeed aan deris ka nahay. Waxaan leenahay walaalayaal, wuxuu yidhi ninkii jiray iyo inaan saamajiidiyo saqjirasho kala daa, saqjirasho kala daa. Waxaa weeye walaalayaal, tiina ku filaada, tiina Somaliland way dhaqaaqday, waa dawlad caalamkii oo dhan baa og waxay Somaliland qabsatay. Marka idinku bal tiina marka ugu horraysa bal tiina dejiya oo tiina wax ka dhiga, markaa aan wada hadal. Markaa Somaliland faraha kala baxa, kala baxa Somaliland, faraha kala baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah Mukhtaar Xasan Xaashi, joogana magaalada Bristol, waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa dhammaan dadka Somaliland oo ay tahay maanta munaasabaddii Somaliland 18-kii Mey, markii ay Somaliland madax bannaanideeda la soo noqotay. Markaa walaalayaal, Meel kastoo joogtaanba Somaliland waan idiin halbeelayanayaa, aniga oo aad iyo aad halkan uga wada hamballaynayaa siday u dhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka oo maanta Bristol nala jooga iyo wafdiga kale ee uu hogaaminayaba madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan leeyahay walaalayaal, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Waxa weeyaan maalintii Somaliland ay xornimadeeda la soo noqotay. Walaalayaal, Somalilandna waa muqadas. Waxa weeyaan madax bannaanideedaas waa mid muqadasa. Meel walay Somaliland joogtana sidaa ay meel walba uga bannaanbaxa u samaysay adduunyada meel kasta aanay ka samayn, waa lagu diirsaday. Qof waloo Somaliland iba ku diirsaday all over the world, adduunyadu sida u dhan tahay. Dareenkayguna waxaan ku cabbirayaa maanta mid aan la soo koobi karin, dadka kalena waa ila wada mid. Waxaanan halka ka salaamayaa kulli siday u dhan tahay Somaliland, faamiligayga kulli.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Xuseen Nuux Ducaale oo ku magac dheer Korneylka. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hambalyeeyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaan ama 18-ka Mey u dabaaldegay ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaas iyo inka badanba inaad ula sii dhowaataan. Aniga oo jooga magaalada Bristol ee ku nool shacabka reer Bristol, waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha, madaxda qaranka, ciidanka jiidda hore, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo arrin yar oo maaragtay xusid mudan. Madaxweynaha Soomaaliya ee taangiga lagu ilaaliyo ee yidhi waa dad iska riyoon, runtii isagaa riyo ku jira, isagaa riyoonaya, isagaa Xamar badh la haysto oo ilaa iyo Villa Soomaal la haysto ayuu doonayaa inuu Hargeyso intaasoo kilomitir jirta inuu afka ku taago. Marka waxaan leeyahay taana shacabka reer Somaliland dareenkooda way ka muujin doonaan, waana aan aaminsanahay inay guulo dhexalgala ka soo hoyn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Daahir Nuur Cabdixakiin Shabeel oo ka yimid magaalada Birmingham. Xafladan aanu nimid magaalada Bristol waa xaflad aad iyo aad u qiimo weyn oo aad si weyn oo fiican loo soo agaasimay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in guul sanadkaa sanadkiisa dambe aynu ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Axmed Cismaan Aadan. Dareenkayga 18 May aan u dabaaldegaynaa 100% aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaan ummadda reer Somaliland aan maaragtay dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaa kale oon salaamayaa madaxweynaha mujaahidka halgamaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo aan salaamayaa saddexda gole qaran iyo dhammaan shacabka Somaliland. Anigu waxaan ka imid magaalada London, odayaasha waxaanay haddii alla yidhahdo magaalada London. Waxaanaanu halkan ku soo dhowaynaynaa oo aan ugu nimid Bristol madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga uu hogaaminayo inaannu soo dhoweyno. Dhammaan waxaannu leenahay Somaliland ha guulaysato, ha korto, meel ha gaadho. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideedaanu la soo noqonnay ee maaragtay 60kii naga saqiirtay. Iminkana waxaannu leenahay ha jirto, ha joogto, waa caynkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Horn Cable. Waxaan kaloo salaamayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta farxadda ee ay u dabaaldegayaan sanad guradooda. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaadhsiiyo badhaadhe iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan ka farayaa ummaddu inay nabaddeeda ilaashato oo ay magaranaysaay isku duubnaato oo ay wadajir ahaadaan, waayo inta ay wadajirka yihiin cid allaale cid Ilaahay mooyaane cid kale wax ka qaadi karaysaa ma jirto. Marka arrintaa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in nabadda la ilaashado, walaaltinimada la ilaaliyo, dadka la isku soo dhoweeyo, wax walba lagu dhammeeyo magaranaysaayey sidii ay caadada iyo dhaqanka u lahaayeen ummadda reer Somaliland ay halkaa ku soo gaadheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Dareenka 18 May runtii de dareen farxadeed buu ahaa, dareen ummadeed buu ahaa, dareen shacab buu ahaa, mid aan cidina dabada ka riixaynina dadku dee ay iyagu dareenkooda muujinayeen bay ahayd, oo daafaha dunida dee isu wada baxay.
Mararka qaarkood waxaad soconaysaa war bahashiba dee waxay noqotayba dee ma garanaysaa Oktoobartii, laakiin dee Oktoobartu waxay ahayd wax dabada laga riixayo, kharash la gelinayo, hawl la wado. Tani waa laakiin runtii dee waa dareen shacab. Marka aad iyo aad bay dee u mudan yihiin in lagu hambaliyeeyo. Waa sababta keentay dee markaa imika in dee aynu hambaliyeyno oo dee anigii in kale oo dee badanoo dee ama dee ka qayb gashay ama daawanasaba ay hambaliyeeyaan. Waxaan u malaynayaa Luqmaanow, dee adiguba indhahagaad ku arkasay oo sidii dee wax u dhaceen iyo wacdarihii dadka iyo dee wixii ka dhacayay dunida waad arkaysay. Markaa aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland.
Asalaamu calaykum. Horta waa maalin weyn maanta. Anigoo Xuseen, Injineer Xuseen Axmed Caydiid, Bristol, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo 18-kii Mey, 22 guuradii Somaliland, aan halkan maaragtay ka soo jeediyo hambalyo iyo guubaabin dadweynaha reer Somaliland ee deggan debed iyo gudaba. Aan salaan qalbiga ka timid madaxweynaha, dawladda, dadweynaha, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Maanta Somaliland waxa weeyaan meel kastoo ay joogtaba way ka ciidday. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ilaahay idamkii sanadkaas sanadkiisana Ilaahay nagu simo. Waxaa had iyo jeer dadku barnaamijyadu imanka ciiddii baa dadkii farxaddii baa ka badatay. Waxaa la moodaa inuu qof walba dhinaciisa u ordayo, hadalkiina waa la wada yidhi badankiisa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan Somaliland aanay ahayn waddan lagu gorgortamo, inay Somaliland tahay waddan sidiisa u taagan, 22 sannadood u taagan, horena waddan u ahaa gaara, ciddii soo doonatana aanay waxba ka guraynin. Marka cidda riyoonaysa in reality-ga ku noolayn, waxaannu leenahay reality-ga dib ugu noqda oo dhiirada oo Somaliland weyda ka tagtay ayaan dib loo soo noqon. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Muuse. Waxaan maanta halkan ku cabirayaa qadiyadda 18 May. Maanta anagoo joogna 18 May maanta, cabirkaygu amba sida farxadda iga muuqata waad ujeedaan. Waxaan markaa halkan ka hambalyeynaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay jooga, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.